Inadaan Ceerigaabaan dagaal annaguna maanta ku qaadayna. Taa horta mid iyadana laga asmacaya maaha. Shalay saan idiin lahayn waa laydiga qaldayay baan maantana idiin war waad qaldantiiniyo. Reerkiisana run buu sheegay ninkaa Garxajis ee askariga ah. Haddaad ku si kale hadalkiisa weegeysaan ma sheegin. Cidda uu la dagaalamayo Dhulbaantana runtuu u sheegay oo cidda is hayaan uu markaa ay tahay uu dariiskaba u xidhay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad baa idiin salaamaya bulshadii dadkii laga beeray oo walaalkiin Halabuur Cawli Bilowd leh barinay ee ma barida. Intaas kadib waxaan doonayaa barteed gula wadaaga laba muuqaal oo isdul saaran. Waxaana doonayaa 1 2 3 inay saa dul yaacno oonan garanaysaa hadal yar iyo hawl badan aan kaga dhigo. Horta marka koowaad waan idiin mahad celinaya. Qofkaan ummadda u mahadnaqin, basharkana u mahad celinin, Allaha abuurtana waa mahadnaqo. Marka waa mahadsantihiin. De kole dadka waa la hinjiyaa iyo hijiya guntuun bay waxaasida, laakiin gobtu wuxun bay ilowdaaye, waxba maxaasido. Marka like-ta ku dhinta oo iga geejiya muuqaalada. Intaas kadib labada muuqaal isa saaran waxa weeye dhaliil ama cambaarayn. Kulley meel walbana lagama waayo in lagu dhaliilo iyo in lagu amaanaba. Dhaliisha aan hayaa waxaan u gudbinayaa oo ay ku socotaa ciidamada iyo sidoo kaleto mas-uuliyiinta iyo barasaabka iyo duqeyda iyo waxgaradka Ceergaabay ku socotaa. Muuqaalka kalena waa muuqaal askari ka tirsan ciidamada madaniga ah ee G36, bal isagana muuqaalkiisa horta inaad la dhegaysataan baa jeclaysan lahaa.
Laakiin goobaha nafwaaga ayaanu iska xaadirinaynaa. Xaqudirir baanu nahay, deegaankaygana cid lagaga adkaanaysaa wallaahi dunida Ilaahay dadka Ilaahay baa hadduu sii yimaado, wallahi cid lagaga adkaanaysaa ma jirto. Xaqudirir baanu nahay.
Isku soo wada duuduub, shalay markii Laascaanood dagaalku ka socday waxaan ka mid ahaa dadkii lahaa waa reer Laascaanood, iyagaa Laascaanood le, nin waliba meeshiisa isagaa leh. War hadday yidhahdeen dib uga baxayno, dib uga baxno, ha tashadaan ayooda, ha ka tashadaan halkay ku biirayaan iyo halkay sii joogayaan iyo wixii watashigooda iyagay ka godaan. Maantana ka yeeli mayno Dhulbahante iyo Harti inay yidhahdaan Ceerigaabaan dagaal annaguna maanta ku qaadayna. Taa horta mid iyadana laga asmacaya maaha. Shalay saan idiin lahayn waa laydiga qaldayay baan maantana idiin war waad qaldantiiniyo. Ninka hadalkiisa marka laga imaado inta qaqallafsan, inta ad adag, inta macagegnimada ah, markaad si kala u yaro eegto waxaa ka dareemaysaa inuu leeyahay annagu Ceerigaabo waan difaacanaynaa, laakiin ma oranna Ceerigaabaanu soo dhaafaynaa, hiblayaanu qabsanaynaa, laakiin annaga deegaanka annagaa leh, deegaankayga ciddii noogu timaadana waan isku celinaynaa. Hadda eeg, macnaha qofkaas waxa wey waa qof len waan isdifaacaya. Haddii aad dagaal loola imaadana qofka dagaalka ula yimi baa ka qaldan. Hadda eeg, sii daa.
Inaannu isdifaacnaanu diyaaru nahay, inaannu xiniyahayaga fuullaannu diyaaru nahay, dhulkayaga inaannu difaacnaannu diyaaru nahay. Ilaahay wuxuu nagaga sarreeyaa cid kastoo isu timaadda, cid kastoo isu timaadda inaan naga adkaanayn. Hal su'aal baan wataa maanta, Soomaalina waanu sheegayaa. Soomaali waxaan u sheegayaa, Laascaanood meesha la yidhaahdo waxaa degan niman Muuse Ismaaciila, waxay ku leeyihiin gooladda.
Hadda eeg, waa Laascaanood. Horta halkaa run buu ka sheegay, reerkiisana run buu sheegay ninkaa Garxajis ee askariga ah. Haddaad ku si kale hadalkiisa weegeysaan ma sheegin. Cidda uu la dagaalamayo Dhulbaantana runtuu u sheegay oo cidda is hayaan uu markaa ay tahay uu dariiskaba u xidhay. Markaa wuxuu taagan yahay midhaa iga qaata, duuduubna ku liqa. Midhaasi maxay tahay? Bal dhegaysta.
Jaamac Siyaad baa iga markhaati oo deegaanka koowaad gooladda 200 guri ku leeyihiin. Warshadda biyaha Laascaanood ee ciidanka dhinaceeda ah nin Muuse Ismaaciil baa nin Gondiba la yidhaahdo, ilaa Hodon ilaa iyo Dhuxun inta ka dhaxaysana isagaa leh. Macnaheedu maaha inaan Laascaanood leeyahay anugu, waayo waxaa iga xigtaa in la yidhahdo taayira u samayso.
Waa nin wax fahansan oo wax ka garawsan. War wuxuu leeyahay aniguna Cerigaabo anaa leh, waanad ila degatay, Laascaanoodna Dhulbahanta oo adaa leh, waana kula deganay. Kuma oran karo aniga oo Muse Ismaaciila ama Garxajisa ama anagoo Habar Jeclaa ama Isaaqba ah, kuma oran karno Laascaanood baanu leenahay. Melihin Laascaanood, laakiin waan idila degnaa. Halkanna waad nala degtaan ee melihidin. Haddaad leedihiin annagaa leh oo dagaal nagu soo qaadaysaanna waanu iska kiin celinaynaa. Macnaha tolkiisuna runtuu u sheegay, dadkii ay ishayeen ama ciddii ay ishayeenna runtuu u sheegaan oran karaa. Waa hagaag, ku soco.
Adeer, kuwa Ceergaabo ku hanjabayay ee sanadkaanu ka maslaxaynay intaa ilmo Gondibi Laascaanood ku leeyihiin bay Ceergaabo ku leeyihiin. Waa laga xishoonayey, laakiin indhahaa laysu soo saarayaa sumu, wallaahi indhahaa laysu soo saaraya. Waa la kala xishoon waayey, waa la kala baqayaa, qalbadaana caadi laysu jebinayaa. Annaga Shiixi Saxaaq baa macalfaranta taagan iyo gobaan fuwaag Shiixi Saxaaq.
Taas horta waa qodob. Qodobka kale haddaba aan usoo socdaa waxa weeye qof waliba meel buu degan yahay, dad baana la degan. Macnaha waxa weeye meel haddaad leedahay oo aad degantay, dadna ay kula degan yihiin, dadka aad la degantay macnaheeda maaha meeshaan la leedahay. Eeg, dadku wax way wada yeeshaan, waana dad walaala ah oo wax wada leh. Wuxuu taagan yahay ninkan war Ceere Gaaba anaa leh, waana dila degantii, haddaad iigu timaadaanna igaga adkaan maysaan, waan si kin celinaya. Welibana Ceere Gaaban anigu joogayaa, meel kaleba ugama baxaya, bal iigu kaalay oo isugu wada kaalaya.
Dagaal haddaad iila timaadaan, anigu naftayda ayaan difaacaya. Waana inta loo baahan yahay inaanu qofna qof reer kale ama cid kale meeshooda aanu ugu duulin. In la wada deganaado iyo in la kala guuro, intaasun bay noqonaysaa. Markaan waxaa oran lahaa, war in la kala guuraa waxba macna ma samaynaysa, wada deganaasho ay qiimo ku leedahay. Nabadda kusoo dhawaada oo nabadda la qaata oo dagaalka iyo qoryaha aad wadataanna iska dhiga. Intaas horta taa kusoo gabagabaynaya. Qodobka kale, mid waa muuqaal marna iga qosliyey, markaan dhinacan ka eegana runtii aan sababay inaan barnaamijkan duubo. Bal muuqaalka ila dhegeysta.
Waar guryihii lacag baan ku hayaa, waar guryihii lacag baan ku hayaa ka qaxdeen. Waar ku soo noqon maysaane mulkiyadihii soo dhiiba. Xoogaa naafaca aan idiin siiye, soo dhiiba mulkiyadii. Nin walbaba ninkaad qareen biddo u soo dhiib mulkiyadda si lagugu soo iibsho. Wallaahi baanad ugu soo noqonayn oo bilaahi ugu soo noqonayn. Waa calaacashaasoo tima ka soo baxaa Ceergaabo. Sheekh Isxaaq baa iska leh halkan, Xaaji Muusa ku aasan halkan Arab.
Waa hagaag. Muuqaalkaas waa muuqaalka marna uu iga yara qosliyey, marna macnaha waa muuqaalka sababeen muuqaalka ka duubo, doonayana mas-uuliyiinta Ceerigaabo inuu muuqaalkayga ama fariintaasi ay gaadho. Intaanan muuqaalka reaction ama falcelin aanan ka dhiibinin, adigu commentiga ku dhiibo oo bal muuqaalka aan raaciyay ila dhegeysta.
Waar iminkaba gurigaa ayaa laygu qabsan, gurigaa soo maarataan. Muuse Ismaaciil oo gurigaa soo maarataan, gurigaa anigaa iskale.
Waa guryihii ay dadku ka qaxeen, ka guureen. Waxyaabaha aan doonayo inaan ka hadlaana waxa weeye waxyaaba edab darro ah, in guryo dad inta la galo lagu buufiyo rinji jidhisigiis iyo SSB iyo annagaa galna iyo dadka guryahooda in la galaayay waa edab darro, dhaqan xumo weeye. Weliba in wax laga qabto ayaanay mudan tahay. Waar dad baahaysan maaha, waa dad ay baahi haysan maaha reer Ceerigaabo, war dad bililiqow socdaa maaha, waa dad gurya la-aani haysan maaha. Haddaad ugu timaadeen walaaladii reer Ceerigaabo inaad adyad iyo xumaan iyo dhibaato aad u seedaan, macnaha tani gunnimo weeye. Waa dad baa challenge ka duubay, waa dad baa muuqaala ka duubay, waa dad baa ku dacaayadeynaya. War waxan waa taariikh, war way isqoraysaa. Inaad marba shamac soo qaadaan, marba sawirro guri yaallay aad egeegtaan, marba weel meel yaallay aad egeegtaan, qiyam ahaan idima qurux badna ee ka tigtoonaada oo iska daaya waxyaabaha qiyam xumada ah ee aad samaynaysaan. Waa kow. Midda labaad, odayga yidhi guryaha waan kala iibinaya ee soo dhiiba milkeedaa. Dadku way islaayaan, dagaalkuna wuu dhammaadaa. Qof kastaana kulley markuu dagaalku dhammaado minidkiisi iyo gurigiisi wuu kusoo noqonaya, waanay wada degayaan dadkii. Soomaalina weligeedba intay islayso gam iska dhigto, ha dhowto biyo aan ma umulbaa ilowsha dhawaan maqli jiray unbay hadhowna waxaa iska ilaawaanay wada deganaadaan, waanay dhici doontaa. Balse muhiimaddu maaha in gunnimo iyo foolxumo dad samaynaya ay eegtaan mas-uuliyiinta Ceerigaabo. Waxaan la dadka guryaha dadkooda gelaya ee guryaha dadka maxaa ahday guryahoodii shamacyada iyo maryaha iyo barkimooyin waxaana waxba ahayn kasoo qaadanaya ee isa soo duubaya, weliba media isa soo dhigaya. Waar deegaankiina waad ceebayseen, ummadiina waad ceebayseen, waxaad wadaana waa dhaqan xumo, joojiyaan idin leeyahy. Taasi waa taas. Aad baan u mahadsantihiin. Muuqaalka inoo leegaraya, inoo share garaya, meel dheerna inoo gaadhsiiya. Bye bye.